Spain waxay noqotay waddanka labaad ee adduunka ugu dalxiiska badan sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2024-kii, kadib markii 94 milyan oo ruux waddankaasi ay ku faakihaysteen. Waana markii labaad ee dalkani ku yaala koonfurta qaaradda Yurub uu martigeliyo dalxiisayaashii ugu badnaa. Sanadkii 2019-kii ayaa ahayd kii ugu horreysay ee dadkii ugu tirada badnaa ay u dalxiisaan Spain, waana sanaduun ka hor markii cudurkii COVID-19 uu curyaamiyey dalxiiska iyo socdaalkii adduunyada. Hase ahaatee, dalxiiskani waxaa la sheegay in waddankaasi uu gaadhsiiyey dhibaato kale kadib markii guryuhu ay qaali noqdeen. Sbainna waxay noqotay waddanka labaad ee adduunka loogu dalxiiska badnaa, waxaana ka horeeya waddanka Faransiiska oo kaalinta koowaad ku jira. Meesha ugu muhiimsan ee Faransiiska la aadaana waxa weeye taallada dheer ee la yidhaahdo Eiffel, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan dalxiiska. Suuqa dalxiiska ee Spain kor ayuu u kacay, sida uu sheegay wasiirka dalxiiska Jordi Hero. Dhaqaalaha ka soo xarooday sanadkii 2024-na waxaa lagu sheegay inuu ahaa 129.8 bilyan oo dollar, waxaana la sheegay in dakhligaasi uu kobciyey dhaqaalaha Spain. Meelaha aadka loogu dalxiisay waxaa ka mid ah magaalada caanka ee Barcelona oo ku taalla badda Mediterranean-ka iyo sidoo kale jasiiradaha Canary Islands oo dhaca badda Atlanticada. Bangiga dhexe waxa uu sheegay inkastoo la helay dhaqaalo badan in haddana khasaara uu ka yimi kadib markii uu kacay sicirka guryaha lagu kiraysto, taasoo waxyeello gaadhsiisay dakhliga soo gala dadka muwaadiniinta. Waxaana bangigu talahaan uu dowladda ugu soo jeediyey in wax laga qabto arrinta guryeynta, isla markaasina dalxiiska weel weyn loo diyaarsado si loo qaabilo tobanaanka milyan ee dalkaasi booqda. Dadka ugu badan ee Spain u dalxiiska tegay sanadkii hore waxay ka yimaadeen Maraykanka, dalalka Koonfurta America iyo wadamo ku yaala Asia.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.